Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana gabadhiini Edebsan Irikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa lini ka bartay. Maanta muuqaalkeena maxaa weeyaan? Qadan inoo soo sameeyey. Marka qadada ka hor weelkii aan iska dhaqay, jikadii aan iska hagaajiyey. Sida caadada ahayd, jikada oo weel wasakha yaalo cunto laguma karsan karo. Marka waa kana toonteeni baan soo dhilanay. Toonta waxaa fiican, TikTokan ka bartay, waxaa la geliyaa 10 second la geliyaa microwave-ka. Diirkii dhaqsadiiba way kaaga waxaysmanaysaa. Marka toon iyo sanjabiil baan isku shiiday. Hilibka markii la karinayo, sanjabiisha waxay ka dhigtaa jileecay ka dhigtaa iyo caraf. Marka waa kana xawaajiyadiini baan ku darsanay hilibkii. Hilibka marka hore biyihii waan ka daadiyey. Markay biyihiisi hore ay ku kareen, hal mar markay kareen aan ka daadiyey. Marka biyo cusub aan ku shubay. Kadib, maxaa la dhihi jiray, hilibkii maraqii baan dabka saarnay. Haddana bariiskiaan sii radsanaynaa intuu maraqa hilibka inoo karayaan. Bariiska in badan uu sii radsanaado buu macaanaadaa. Marka biyaa ku shubani, hadaa rabtid biyo kul, hadaa rabtid biyo qabow. Bariiskii markaan sii radinay, waan dhaqnay bariiska ilaa intuu biyo la cabaya camal uu ka dhalay. Waa in la dhaqo, hadii kale wasaqdii adduunka weeyaan. Kadib basashii ayaan ku shiilan lahayn bariiskan jarjaranaynaa. Haddana markaan basasha jarjarano, waxaan sameyneynaa haddana toontan iyo basashan inaan ka reebta ahayd kuwii hore, laakiinse kama reeban oo igu yaraayeen. In cusubaan haddana samaystay aan bariiskan ku shiilo. Marka tibteedii iyo mooyahaygii waa kana, waan shiishay, waan tumay, haddana waan shiilanayaa dalacii bariiska. Toontii xawaajkii aan ku daray, kamsartii waxaan ku daray, basashii aan jarjaranay. Marka waa kana haddana xawaajyadii aan shiidnaan ku darnay. Haddana Maggi, may fajita weeyaan kana Maggi, maxaa la dhihi jiray, maraq digaag. Ani maraq digaag waxna kuma darsado. Fajitaha waa khudaar la shiiday. Maraq digaagana sidaa hore uma qalnay, waa lafaha digaaga, marka caafimaad ma aha. Waa kana bariiskii oo la dhaqay, biyaha ka socda waa aragtiin. Biyaha hadday cadaan, caano caano camal noqdaan, bariiskaa si fiican uma dhaqno, waa in lagu celiyaa, ma udgoonaanaya hadhow wax kastoo ku dartid. Wasaqdiina weli way ku jirtaa. Marka waa kana bariiskeeni, waa iska shiilanay. Huruud yar baan ku darsanay. Huruudda color qurux badan ee cuntada siisaa, dhadhan yarna way siisaa, maasha Allah, waana caafimaad marka huruud aada haysato oo organic camal ah. Marka waa kana maraqiyaan soo shubanay, maraq hilibkii aan karinay, maraqaan ka rabnay inaan bariiska ku karsano. Bariis cad kari ama bariis aan maraq lahayn ha karinin. Yaa bariiska waxaa macaaneeya maraqa. Hadduu bariiska bilaa maraq noqdo, waa u dhamaatay. Gacanta hadda ku dhadhamiyay ani cusbadiisa in yaraa ka dhinaatay, inta yareedaan ku daray. Marka waa kana haylkii aan ku darnay, haddana caleen yaraan ku darnay. Haddana halkan maxaan ku shiilan doonaabaa umaleyneysin? Bariiskii waan soo shiilnay, hilibkiina waan soo karinay. Marka hilibkii aan shiilanaynaa haddana. An waan garan lahaa ilaa hilibka aan arko hadda. Maxaa ku shiilanaysaa maa islahaa daawahana dabka saaratay. Marka hilibkii baan arkay, anigii duubay baa garan la ka waraba. Hilibkiiaan saliidaan ku shubanay, hilibkiiaan ku ridanay, soya sauce aan ku darnay, xawaajyadii aan haystaan ku daray. Ka bax halkan hilibkii aan shiilanaynaa. Hilibka si fiican markuu noogu shiilmado, basal yar iyo kaarood, maxaa la dhihi jiray, barbarooni yaryar baan dusha kaga darsanay. Ayuu nooca ku darsan karta, laakiin an intaan haystaan ku darsaday. Waa kana alaabtii aan waxaysanayna, halkan aan ku ridanay. Halkana maxaan ku sameynaynaa? Shignigii bariiska lagu cuni lahaa. Yaa waaban kala ilaaway cuntadan sameeyey. Muuqaalka mar horu ahaa, haddaa arkay. Marka haddaa codka soo saaray, laga raali noqdo. Shignigiyaan soo waxaynay, shigniga yaanyaan soo shiidnay, xawaajiye yaroo shiidan baan ku waxaynay, lindhanaanaan soo miirnay, basbaaskiina waan ku darsanay. Basbaaskii weli maan ku darsanay mise meenaan ku darsanay? Bal iisoo sheega. Haa, basbaaskii waan ku darsanay, sonkor yaraan ku qaboojinay. Hilibkan waxaan sameynaynaa, hilibkii aan kariyey wax badan uu ahaa, kan waxaan gashanayaa firanjiyeerka, mar kalean shiilanaya. Haddaa hilibka hal mar la wada shiilo, hilibka quud ma noqonayo. Marka markaad kala reebaysid, waa inaa maraqa iyo isaga isla dhigtid, wuu kaa ingega hadaa hilibka keliya aad tiraahda hadha waan shiili. Laakiin maraqa hadaa intaa ku kuleeliso hilib aad markaa karisay buu kuu noqonaya. Fridge-ka gashani, maalinka kale la cunayaad shiili.
Balse hilibka hal mar haddii la shiilo, ma ogi, ma fiicno. Maalinta dambe tira aan kuleylisina xooga adeyg adeygu kaa noqoni. Marka waa kana bariiskeeni oo inoo kala daadanaya oo jilicsan oo adkayna. Bariiskii baan halkan kusoo guranay fijaankii. Marka maxaan sameyneynaa? Waa kana, waxaan ku daray hilibkiisii, khudaarta yarta geesaan ku shiilay, ma duubinba ilaa amarkiisa. Marka waa digir iyo galey, labadaasaan isku waxeeyey. Xaggana waa hilibkii aa isla soo shiilay. Cuntadeeni sidan quruxda badan bay inoogu soo baxday. Haddaa ka heshaan, like-ta, share-ka, commentiga insha Allah noogu dadaala. Waa kana cuntadii saxankii lasoo diyaariyay. Haddana cuntada markaa cunaysid, dhadhankeeda iyo carafteeda iyo quruxdeeda waa inay islahaadaan. Hadday kala waxaysan yihiin, yaa cuntada halka ma joogo weyaan, waxna kama jiraan. Cabitaankan yarkaan sameysanay, maxaan sameysanay? Vimto. Vimtoya waxaan isku darsanay Sprite, labadaas aada isugu soo baxaan. Marka waa kana miiskeeni aan imaadnay, xabxab yara xaggan soo dhiganay, shignigeenii, bariiskeenii, fari kama qodna dee. Cuntada maasha Allah gacanta la isku goostay. Kulligiin daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Channelka noo soo qurxiya, Ilaahay idin qurxiyo. Kulligaan cafiya caafimaada inoo rajeynaya. Ilaahay dhammaanteen ha ina wada siiyo. Qof kasta wuxuu jecelyahay horiyadiisa oo kheyr qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid walba meeshay joogto, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan baan idin wada leeyahay kulligiinba.